Kadib markii ay xireen ciidamada militariga makhluuq lagu magacaabo Shadow, wuxuu bilaaway inuu soo jawiyo dhaladii ay ku xireen ciidamada militariga. Kadib wuxuu bilaaway inuu soo weeraro ciidamada isagoo awooddiisa adeegsanaya. Intaas kadib wuxuu tegay magaalada, wuxuuna bilaaway inuu burburiyo magaalada. Waxaa wakhtigaas soo weeraray saddex makhluuq kale si ay ula dagaalamaan isaga. Saaxiibayaal, maanta waxaan idinsoo koowayaa filimka lagu magacaabo Sonic the Hedgehog 3. Intaanan bilaawin filimka, fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Filimka ayaa ku bilaawanaya iyadoo nala baraya xabsi ku yaala dhex bartamaha badda, khaasatan magaalada Tokyo ee waddanka Jabaan. Islamarkiina waxaan ogaanaynaa koox ciidamo ah 50 sannadood inay xireen bahal lagu magacaabay Shadow. Dhowr sano ka hor waxaa inala tusayaa Shadow oo la jooga saaxiibtii oo lagu magacaabo Maria. Wakhtiga hadda la jooga ciidamada waxay ogaadeen inay wax qaldan yihiin. Islamarkiina ciidamada militariga waxay ogaanayaan hacking in lagu sameeyey sistamkii ay isticmaalayeen. Dhowr daqiiqo gudahood waxay ogaanayaan Shadow inuu baxsaday. Islamarkiina Shadow wuxuu bilaawayaa inuu burburiyo dhaladii uu ku jiray. Islamarkiina wuxuu bilaawayaa inuu soo weeraro ciidamada. Si kastaba waxaa inala tusayaa Shadow inuu adeegsanaya awooddiisa. Dadaal dheer kadib wuxuu ku guulaysanayaa inuu wada laayo dhammaan ciidamada militariga. Intaas kadib wuxuu bilaawayaa inuu ka soo cararo xabsigii uu ku jiray. Waxaan ogaanaynaa inuu soo aaday dhankaas iyo magaalada Tokyo. Intaas kadibna filimka wuxuu isku jarayaa meel lagu magacaabo Green Hills, waxaana inala barayaa saddex bahalood oo lagu kala magacaabo Sonic, Tails iyo Knuckles. Waxayna isku diyaarinayeen inay galaan tartan, waxaana inala tusayaa tartanka inay qawanayeen Tom iyo Maadi. Tartanka markuu dhammaaday waxaan ogaanaynaa inay guulaysteen Tails iyo Knuckles. Intaas kadibna Tom iyo Maadi waxay bilaaween inay diyaariyaan xafladda dhalashada ee Sonic. Intaas kadib waxaa inala tusayaa Tom iyo Sonic inay imaadeen god ku yaalay duurka. Godkan waxaan ogaanaynaa inuu yahay godkii uu ku noolaan jiray Sonic. Sonic wuxuu saaxiibkiisa u sheegayaa meeshaan sidoo kale inay ku noolaan jirtay saaxiibtiisa oo lagu magacaabo Long Claw. Si kastaba Tom wuxuu bilaawayaa inuu saaxiibkiisa uu niyada u dejiyo maadaama la dilay saaxiibtiisa Long Claw. Intaas kadibna filimka wuxuu isku jarayaa iyadoo inala tusaya bartamaha Tokyo. Si lama filaan ah Shadow wuxuu ogaanayaa sanadku inuu yahay 2024. Islamarkiina wuxuu ogaanayaa inuu xirnaa 50 sannadood. Daqiiqada gudahoodna meesha waxaa imaanaya ciidamada militariga, waxayna bilaawayaan inay isku soo hareereeyaan Shadow. Wuxuu ciidamada u sheegay inay ka dheeraadaan agtiisa. Islamarkiina sidoo kale wuxuu bilaawayaa inuu awooddiisa uu la soo baxo. Aan dib ugu soo laawano dhankaas iyo Green Hills. Tom iyo Maadi waxay xaflad dhalasho ah u dhigayeen Sonic, balse si lama filaan ah kooxdu waxay ka war heleen goobtu inay imaaday helikabtar. Islamarkiina waxaa inala tusayaa helikabtarka inay ka soo degteen ciidamada militariga. Sidoo kale waxaa inala tusayaa ciidamada inay hogaaminaysay haweeney Rockwell lagu magacaabo. Waxay sheegaysaa magaalada Tokyo inuu ka dhacay khasaaro aad u weyn, khasaahasna inuu geystay Shadow. Waxay dhahday waxaan doonayaa Team Sonic inay soo qabtaan Shadow. Sonic iyo saaxiibadii waxay isku raacayaan inay soo fuliyaan howlgalka. Socod dheer kadib waxaa inala tusayaa saddexdooda in la keenay magaalada Tokyo. Islamarkiina saddexdooda waxay imaadeen meeshii uu joogay Shadow. Wakhtigaasna waxaa inala tusayaa Shadow inuu burburiyey dhammaan magaalada. Daqiiqada gudahood waxaa inala tusaya meesha inuu imaaday Shadow. Sonic waxaa la yaab ku noqonaysa markii uu arkay Shadow inuu u eg yahay. Shadow wuxuu bilaawayaa inuu hadlo, wuxuuna u sheegayaa inuusan u ekeen. Shadow sidoo kale wuxuu bilaawayaa inuu u cagjugleeyo, wuxuuna ku dhahayaa waa inaad si degdeg ah ula carartaan naftiina. Laakiinse islamarkiina waxaa soo weeraraya Knuckles. Nasiib xumo Shadow wuxuu u boodayaa cirka, wuxuuna bilaawayaa inuu burburiyo Knuckles. Islamarkiina Sonic wuxuu bilaawayaa inuu xanaaqo, sidoo kale la dagaalamo Shadow. Balse waxaan arkaynaa Shadow inuu ka awood badan yahay Sonic, wuxuuna bilaawaya inuu burburiyo. Shadow wuxuu bilaawayaa inuu soo kaxaysto mootadiisa kana soo cararo saddexdooda. Islamarkiina Sonic wuxuu bilaawayaa inuu soo dawabursado Shadow. Nasiib xumo kuma uusan guulaysanin inuu soo qabto maadaama uu xawaare saalid ah uu ku socday. Intaas kadibna saddexdooda waxay la kulmayaan commander lagu magacaabo Walter. Wuxuu saddexdooda u sheegayaa xilli xilliyada ka mid ah dhulka inay ku soo dhacday walax holcaysa. Wuxuu saddexdooda u sheegay xilligaas Shadow inuu dhagaxaas ka helay awood saayid ah. Wuxuu saddexdooda u sheegayaa xilligaas dhagaxa inuu tijaawo ku sameynayay dhakhtar lagu magacaabo Ifo. Nasiib xumo ciidamadu waxay ogaadeen inuu qarxay shaybaarku. Wakhtiga hadda la joogo waxaa inala tusayaa meesha inay imaadeen daroon, waxayna soo weerareen Walter. Walter waxaa soo gaaraya dhaawac, wuxuuna bilaawayaa inuu saddexdooda siiyo kaar. Nasiib xumo islamarkiiba meesha waxaa imaanaya nin watay mooto, wuxuuna bilaawsiyaa inuu la cararo kaarka. Markuu uu baxayns waxaa inala tusayaa meesha inay yimaadeen ciidamada militariga ay hogaaminaysay Rockwell. Islamarkiina gabadhu waxay ogaanaysaa ninkii inuu xaday kaarka. Sonic iyo saaxiibadii waxay bilaaween inay soo dawagalaan ninkii si ay uga soo qaadaan kaarka. Ninkii wuxuu iska saarayaa koofiyada, wuxuuna saddexdooda u sheegayaa in lagu magacaabo Stone. Wuxuuna saddexdooda u sheegayaa inuusan halkan u imaanin inuu la dagaalamo. Wuxuu u sheegayaa inuu soo diray Dictor Ifa, sidoo kalena doonaya kaarka. Waxyar kadibna waxaa inala tusayaa in saddexdooda la keenay meeshii uu joogay Dictor Ifo. Dictoorku wuxuu saddexdooda u sheegayaa inuu doonayo inay saddexdooda la shaqeeyaan. Si kastaba saddexdooda waxay dictoorka u sheegayaan inay la shaqayn doonaan. Cabaar kadib waxaa inala tusayaa Shadow inuu yimid xarun ay lahaan jireen ciidamada militariga oo la burburiyey. Gudaha markuu soo galayna wuxuu soo xasuusanayaa aaxibtiisa Maria. Sid kastaba waxaan ogaanaynaa lawadooda inay ahaayeen kuwa aad iskugu dhow. Sid kastaba waxaan ogaanaynaa Shadow inuu sameeyey barofesor lagu magacaabo Gerald. Shadow wuxuu u imaanayaa barofesoorka, wuxuuna u sheegayaa inuu xilli kasta inuu soo xasuusanaya saaxiibtiisa Maria. Si kastaba barofesoorka wuxuu U sheegayaa in la ciqaawi doono ciddii dishay Maria. Muddo kadib waxaa inala tusayaa Sonic iyo saaxiibadii inay imaadeen meeshii uu joogay barfasoorka, waxayna bilaawayaan inay indha indhayn ku sameeyaan shaybaarkii uu joogay barfasoorka. Nasiib xumo, meesha waxaa imaanaya Shadow, wuxuuna bilaawayaa inuu xiro saddexdooda, Tom iyo Dictor Ifo. Dictoorku wuxuu barfasoorka ka codsanayaa inuu xakameeyo awoodda Shadow. Waxyar kadib dictoorku wuxuu ogaanayaa barfasoorku inuu dilay Commander Walter, sababtoo ah barfasoorka wuxuu u baahnaa inuu helo kaarka. Si kastaba, waxaan ogaanaynaa kaarkan in loo adeegsado awoodda nukliyeerka, qodkii helana uu awood u yeelanayo inuu burburiyo dhammaan adduunka. Dhanka kale, Shadow wuxuu bilaawayaa inuu duufaan ku kiciyo Sonic iyo saaxiibadii. Nasiib wanaag, saddexdooda waxay ka badbaadeen duufaanta, waxayna kusoo dhacayaan duur cidlo ah. Dhanka kale waxaa inala tusayaa Dictor Ifo oo wakhti la qaadanaya barfasoorka. Ujeedkiisa ugu weyna wuxuu ahaa inuu barfasoorka kala wareego kaarka loo adeegsado nukliyeerka. Muddo kadib waxaa inala tusayaa saddexdooda inay kasoo badbaadeen Shadow, kadibna waxay imaadeen gurigii ay ku noolaayeen Tom iyo Maadi. Waxay labadooda u sheegeen inay doonayaan inay raadiyaan meesha uu yaalo kaarka loo adeegsado nukliyeerka. Si kastaba, waxay labadooda u sheegayaan wakhtigan kaarka inuu yaalo waddanka Ingiriiska. Ugu dambeyntii waxaa inala tusayaa kooxda si wada jira u imaadeen waddanka Ingiriiska. Isla wakhtigaas waxaa inala tusayaa Tom iyo Maadi inay isku ekaysiiyeen labo ka mid ah ciidamada la shaqeeya Walter. Isla wakhtigaas Tails wuxuu bilaaway inuu sistamku hacking ku sameeyo, Sonicna wuxuu bilaawayaa inuu soo galo meeshii uu yaalay kaarka isagoo iska qarinaya ciidamada. Isla wakhtigaas waxaa inala tusayaa meesha inay imaadeen dictoorku iyo barfasoorku. Meesha sidoo kale waxaa imaanaya ciidamada ay hogaaminaysay Rockwell. Knuckles wuxuu bilaawaya inuu adeegsado awooddiisa. Nasiib xumo, awooddiisa waxay sababtay dhammaantood inay ku dhagaan dhulka. Ugu dambeyntii waxaa inala tusayaa kaarka inay ku guulaysatay Rockwell, waxayna bilaawaysaa inay u keento Commander Walter. Nasiib xumo, waxaan ogaanaynaa qofkan inuusan ahayn Walter, balse uu yahay Tom oo isku beddelay Walter. Daqiiqada gudahoodna waxaa inala tusayaa goobtu inuu imaaday Shadow, wuxuuna bilaawaya inuu garaaco Tom isagoo u maleynaya inuu yahay Walter. Ugu dambeyntiina wuxuu ka qaaday kaarka loo adeegsado nukliyeerka. Meesha waxaa imanaya Sonic, wuxuuna isku dayayaa inuu badbaadiyo saaxiibkii Tom. Shadow markuu arkay Sonic oo badbaadiyo saaxiibkii Tom, wuxuu soo xasuusanayaa saaxiibtiisa Mari. Ugu dambeyntii wuxuu soo qaaday kaarka, wuxuuna u keenay Dictor Ifo iyo barfasoorka. Meesha waxaa imaanaysa Maali, waxayna bilowday inay badbaadiso Tom. Gudaha isbitaalka Sonic wuxuu saaxiibadii u sheegayaa inuu rabo inuu u dhammeeyo Shadow. Knuckles wuxuu sheegayaa inay aad u adag tahay in lala dagaalamo Shadow. Si kastaba, saddexdooda waxay isku raaceen inay u dhammeeyaan Shadow ama ay dilaan. Waxyar kadib saddexdooda waxay heleen dhayman awood u siinaysa inay helaan meesha uu joogo Shadow. Si lama filaan ah, saddexdooda waxay ogaanayaan dictoorka iyo barfasoorka inay aadeen dhankaas iyo hawada. Barfasoorka wuxuu Ifo u sheegay inuu doonayaa inuu qarxiyo nukliyeerka, wuxuuna sheegayaa inuu doonayo inuu la aarsado baniaadamka intooda kale. Barfasoorka wuxuu Ifo u sheegay ciidamada militariga ay dileen Maria, taasina ay tahay sababta uu doonayo inuu burburiyo dunida inteeda kale. Waxyar kadib goobta waxaa imaaday Sonic, wuxuuna bilaaway inuu la dagaalamo Shadow. Islamarkiina waxaa inala tusayaa lawadooda inay isla galeen hawada, islamarkiina lawadooda waxay kusoo wada dhacayaan dayaxa. Sonic wuxuu sheegayaa in laga fiican yahay wakhtigan lawadooda inay dagaalamaan. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa barfasoorka inuu doonayo inuu qarxiyo hubka nukliyeerka. Si kastaba, wuxuu u sheegayaa halka ay dagaalami lahaayeen inay badbaadiyaan dunida inteeda kale. Dhanka kale, barfasoorka wuxuu bilaawayaa inuu soo weeraro Ifo, wuxuuna u sheegayaa inuu doonayo inuu qarxiyo hubka nukliyeerka. Ugu dambeyntiina wuxuu ka tuuray meel aad u dheer. Nasiib wanaag, goobta waxaa imaanaya Sonic iyo saaxiibadii, waxayna badbaadinayaan dictoorka. Sidoo kalena waxay bilaawayaan inay u dhammeeyaan barfasoorka. Daqiiqada gudahoodna nukliyeerka wuxuu bilaawayaa inuu shaqeeyo, waxaana inala tusayaa inuu qarxi rabo. Isla wakhtigaasna waxaa inala tusayaa Sonic iyo saaxiibadii inay kusoo dhacaan dhulka. Shadow wuxuu bilaawayaa inuu adeegsado awooddiisa, sidoo kale badbaadiyo dunida inteeda kale. Nasiib xumk wuxuu ku dhimanaya howlgalka. Sonic iyo saaxiibadii waxay ogaanayaan Shadow inuu badbaadiyey dunida inteeda kale. Dhammaadka filimka saddexdooda waxay bilaaween inay tartamaan. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran.